Marinka Gaza ayaa noqday meel shirkadaha calooshoodu shaqaystayaasha ahi ay ka macaashaan maalinkii malaayiin dollar, iyada oo dhiigga iyo dhimashada reer Falastiin aanay cidna ka naxinin. Balse waxaa intaasi oo dhan ugu sii daran in dadka reer Falastiin ay hadda wajahayaan xaalad barakicin ah, taasi oo halis weyn ku ah masiirka dhulka awowayaashood. Warbixintan waxa ay ku siinaysaa dalal ay Soomaaliya ka mid tahay oo la qorshaynayo in loo barakiciyo dadka reer Gaza. Kooxda Boston Consulting Group oo loo soo gaabiyo BCG ayaa la sheegay inay diyaarisay qorshayaal ku saabsan sidii Falastiiniyiintu looga rari lahaa Marinka Gaza, loogana rari lahaa dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, iyadoo oo qorshahani ay dabada ka riixayaan ganacsato Israa'iili ah oo doonaya in ay dib u horumariyaan Gaza si ay halkaasi ugu dhigtaan goobo ganacsi. Dad xog ogaal u ah shaqadaasi ayaa u sheegay wargeyska Financial Times in Soomaaliya lagu daray liiska ay ku jiraan dalal kale oo laga yaabo in Falastiiniyiinta loo raro, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Masar, Imaaraadka Carabta iyo Urdun. Qorshahani ayaa ka soo farcamay shaqadii BCG ee ku wajahneed dhismaha Gaza Humanitarian Foundation ee loo soo gaabiyo GHF, iyaga oo shaqadii loo igmaday mid aanay ahayn ka waday Gaza. Nidaamka shirkadda ee ahaa in ay gargaar ka fuliso Gaza ayaa isu beddelay mid indhaindhayn iyo qorshayn ah, iyadoo adeegsanayso hay-adda ay aasaastay ee GHF oo ah hay-ad ay taageerto dowladda Maraykanka, taasi oo si weyn looga daleeceeyey tiro badan oo rayid ah in lagu dilay goobaha ay gargaarka ka bixiso, iyadoo qofkii ugu dambeeyey ee daleeceeyana uu ahaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, isaga oo codsaday in hay-addaasi gebi ahaanba la xidho. Markii qorshahan la shaaciyey ayaa waxa ay sababtay cadho iyo daleecayn fara badan, taasi oo keentay in BCG ay si cad ugu tanaasusho arrintan, iyada oo sheegtay in la taliyaha mas-uulka ka ahaa mashruucan loo sheegay inuusan sii wadin shaqadaasi. Qorshahaasi ku saabsan raridda Falastiiniyiinta ayaa waxa ay ku salaysnaayeen warbixinno warbaahineed oo sheegayay in mas-uuliyiin Maraykan ah iyo Israa'iili ah ay wadahadallo la yeesheen madax Afrikaan ah, wadahadalladaasi oo ku saabsan sidii ay u aqbali lahaayeen Falastiiniyiinta in loo raro dalalkooda, iyada oo loogu beddelayo lacago fara badan oo sannad walbaaba la siin doono. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa iyaduna aan meesha ka marnayn, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan in si gaar ah loola hadlay Somaliland si ay u aqbasho qorshahaasi, beddelkiisana ay hesho madax bannaani ama aqoonsi buuxa. Qorshahan rarista oo uu madaxweyne Donald Trump uu ku sheegay inuu furo u yahay horumarinta Gaza waxaa si weyn u cambaareeyey hay-adaha xuquuqda aadanaha, hay-ado caalami ah iyo mas-uuliyiin dowladeed, kuwaasi oo ku tilmaamay isirsifayn iyo barakicin qasab ah. Qof xog ogaal ahaa ayaa u sheegay Financial Times, haddii dal uu aqbalo Falastiini si ku meel gaar ah iyo si ikhtiyaari ahba ugu soo guuray Gaza, dalkaasi waxa uu heli doonaa kobac dhaqaale oo la taaban karo. Laakiin waddamada lagu daray liiskan ma loogu darin iyada oo la adeegsanayo xog rasmi ah oo ku saabsan wadahadallo gaar ah. Ujeeddadu waxa ay ahayd in la fahmo arrimaha dhaqaale ee la xidhiira qorshahan oo uu madaxweyne Trump soo jeediyey. Warbixinta ayaa sheegaysa in mid ka mid ah warqadaha bandhigga ee slide deck ee la xidhiira qorshahaasi uu u saadaaliyey in 25% dadka ku nool Gaza ay oggolaan doonaan inay ka baxaan dhulkaasi, ayna u badan tahay inaanay dib ugu soo laaba doonin. BCG waxa ay saadaalisay in 4.7 bilyan oo faa'iida dhaqaalaha ay heli doonaan dalalka aqbala Falastiiniyiinta muddada 4ta sana ee ugu horreysa. Waxaa la sheegay in BCG ay ku lug yeelatay GHF kadib markii shirkad amni oo Maraykan laga leeyahay oo lagu magacaabo Orbis ay u xil saartay in ay samayso daraasad suurtagalnimo ah, ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo feasibility study, oo ku saabsan howlgallo cusub oo gargaar ah, iyadoo oo GHF markii dambe ay la kulantay cambaarayn caalami ah, maadaama meelaha ay gargaarka ka fuliso ay si aad ah ugu laadaan dadka reer Falastiin, iyada oo xilliga gargaarka Israa'il halkaasi ka geysato duqaymo xooggan, taasi oo sababta dhimashada tiro badan daqiiqad gudaheed. BCG waxaa loo doortay inay xiriir xooggan la leedahay Phil Reilly oo ah sarkaal hore oo CIA ah oo hadda la shaqeeya shirkadda amniga ee Orbis. Sida uu Middle East Eye hore ugu sheegay, Reilly waxa uu ahaa la taliya sare oo u shaqaynayay BCG muddo 8 sannadood ah ilaa 6 bilood ka hor, markaasi oo uu aasaasay shirkadda Safe Reach Solutions, taasi oo ah shirkad gaar loo leeyahay oo bixisa amniga iyo sahayda, una xil saaran ilaalinta xarumaha gargaarka ee GHF ee ku yaalla Gaza. Wargeyska Financial Times waxa uu sidoo kale xusay in shaqaale ka socday hay-adda Tony Blair Institute ay qayb ka qaateen mashruuca dibudhiska Gaza, kaasi oo ka mid ahaa qorshayaal loogu magacdaray Trump Riviera, ayna adeegsadeen farsamo dhaqaale oo ay diyaarisay BCG. Isku soo duuduubo, Gaza ayaa hadda noqotay goob ay ku sugan yihiin boqolaal shirkado amni oo calooshoodu shaqaystayaal ah iyo kuwa ku gabbada gargaar bixin been abuur ah, iyada oo shirkadaha calooshoodu shaqaystayaasha Maraykanka ahi.
Ay halkaasi ka sameeyaan malaayiin dollar maalinkii, iyada oo halka qof ee calooshii u shaqaystahaana uu halkaasi ka sameeyo maalinkii lacag gaaraysa $1000, halka dadka reer Khazaaye ay la dhimanayaan gaajo iyo harraad, taasi oo ay usii dheer tahay duqaymaha aan kala sooca lahayn ee halkaasi ay ka wadaan Sahyuuniyadda gumaystaha.